Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa, ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirka hore loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limit u tahay oo ay liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa, ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Dabcan waxaa jira nidaamyo socda amba qorshayaal socda oo ah dhinaca difaaca, hadday noqon lahayd dib u habayntaas ciidankaas, hadday noqon lahayd xeerarkii ciidanka. Dabcan ciidankaanu waa ciidan hore usoo jiray, xeerarow lahaa, nidaamou lahaa, laakiin waxaa isbedelay waktiga iyo cadowga aan la dagaalamayna intaba iyo xaaladda maanta lagu jiro. Sidaas daraaddeed annagoo maanta ku salaynayna dunida casriga ah in aan horumarinta ciidankeenna iyo dibdhiska ciidankeenna aan taa ku salayno, qorshayaal ahaa socda oo ayagana meelo aad iyo aad runtii u fiican maraaya. Waxaa socda ayagana sidaasoo kale dugsiyadii tababarada, because waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya oo dhan maantay ciidan marka la dhisaayo dabcan waxaa lafdhabar u ah saraakiisha iyo saraakiil xigeennada. Dabcan ciidankuna waa muhiim, waa lafdhabar, laakiin inaad ciidan soo saarto waa fududda, askari inaad tababarto waa fududda, laakiin leadershipkiisa inaad tababarto, leadershipkiisa diyaariso, waqtigay u baahan tahay, waqtigay qaadanaysaa. Heerarkii kala duwanaa halkan dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan aqalkan in ay inta badanba ay yihiin dadkii ciidanka soo ahaa, inta badan ay yihiin saraakiishii ciidamada meelahooda kala duwan ka soo shaqeeyey, oo aan isleeyahay dabcan aragtidooda iyo tilmaamahooda iyo fahankooda wax weyn ayuu ka tari kariyaa, muxuu ahaa ii sheegay, istaraatiijiyadda lagu dhisaayo ciidanka dunida casriga ah ee maanta aan joogno la jaan qaadayo. Marka waxaa dalka gudihiisa hadda ka jira oo ka shaqeeya hal kuliyad oo kaliya. Kuliyaddaasna waa kuliyadda Turkisom. Iyadana waxa ay soo saarayso waa junior officerska, saraakiisha hoose unbay soo saaraysaa oo aleebi ofishaalaha sooma saari karto heerarkii kala duwanaa ee kale ciidanku u baahnaayeen, hadday noqon laheeday koorsooyinka muhiimka ee dadka leadershipka u baahnaayeen, platoon commanderkii, company commander, taliye horintii, taliyihii kooxda, taliyihii ururka iyo taliyihii guutada, iyo guud ahaan staffyadii kale, junior staff collegekii, staff collegekii iyo senior staff collegekii intaba, iyo jaamacaddii difaaca intaasba. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka dabcan waxaan ku tiirsannahay hadda wadamada saaxiibada nala ah ayaan ugu tiirsannahay kuliyadahaas kale oo wax noo soo saara. Aragtida marka saraakiisha halkaa ka soo baxaysa way kala duwan tahay. Waxaa laga maarmaana marka in la helo kuliyadihii gudaha. Dabcan arrintaa wasaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa oo meel fiicanayna maraysaa, iyo taliska oo asigana wixii laga maarmaana dabcan asiguna diyaar la ah. Meelo fiicanay marayaan kuliyadahaas in dib loo abaabulo, dib loo aasaaso heerarkii kala duwanaa ee kuliyadaha ciidanka haddii Ilaahay ogolaado. Ayadana inay mar dhow dhaqan gashaan rajaynayna Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaad la socotaan dugsiyada tababarka ee dalka gudihiisa runtii Xaalado jira awgeed inay aad iyo aad u liiteen oo aanay jirin dugsiyo rasmiya oo National Training Center ah oo miisaaniyad leh. Dabcan adinkaa golihii sharci dejinta ah, miisaaniyadda adinka idin soo martaa, waa fiiriseen, waxaa laga yaabaa isku duub inaad u aragtaan, laakiin hoos marka loo galo runtii ciidanku dee mushaarka iyo raashinka uu qaadanayo waa wixii shaksigu lahaa, laakiin shaqada wixii lagu qaban lahay ma aha. Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirka hore loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oy liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.